Xogta 1xBet waa barnaamij aan ku falaqey doono meelaha ugu muhiimsan 1xBet. Sida aragtaan, saaxiib, hadda waxaan usoo gudubnay qaybta shaashadda. Waxaan kugu tusi doonaa ciyaarta Liverpool iyo Southampton. Halkan sida ujeedo, markaa sidantan u joogto, waxaad raadi doontaa one minute event, adigoo ku dhufan doona saddexdaas calaamadood iPhone-ka. Waxaad tegi doontaa meesha ku qoran tahay one minute event. Halkan waxaa sharaxaad kooban kaa siiyo. Halkii daqiiqo ee meeshaas ku qoran waa daqiiqad 00 ilaa 59 second. Wixii garoonka dhaca lagu xisaabi doonaa xisaabsatay. Haddii aan dhahno daqiiqada koowaad gool ma dhalo doono oo aan lacag saarno, 0.04 cent aan ugu dhufan doonaa. That means waa haddii daqiiqadaas imaan wax gool ah, waxaan ku guuleysan doonaa lacag gaaraysa wixii qiimihii xaggaas saaran oo dhiska lagu xisaabi doono. Free kick ma imaan doonto? Yes iyo no ay kala leedahay. Micnaheeda probability-ga ay u dhowdahay waa imaan kartaa iyo ma imaan karto. Waxaana bulshada inuu daqiiqada kuwa imaado waxaa ka dhow inuusan imaanina ka dhow. So 1.18 saare ay noo soo dhaweeyeen. Goal kick, in kubad inta la shuudo koox weerartanto lagu shuudo ee banaanka kaga baxdo ama kor loogu tuuro ee banaanka ka baxdo oo goodaha soo bilaabo, goal kick la yirahdaa. Ayadana 0.0 0.2 kuwa senti saaran, soo lacag ma saarna. Throw in, midka ugu lacagta badan waa midkan oo aan rabo inaan kau sheego oo aad ka faa'iideysan karto. Wax macquul gal ma aha ciyaaraha Liverpool oo kale iyo Southampton oo kale in daqiiqada kuwaad bulshada oo fargacan imaato oo Liverpool soo weerarto ay baxdo, sababtoo ah Liverpool waa koox daqiiqada kuwaad inta kubadda qabta dhex bartamaha garoonka tuurta. That means why waxay ku guuleysan doontaa inay banooniga qabsato, daqiiqadii banooniga hold garayso ay haysato. Hal daqiiqa ka badan inay weerartamaan foorgacan garabka aadan waa yar tahay. Luis Diaz, Salah kubadaha markay qabtaan badanaa foorgacan kama baxdo oo waxay usoo wadaan gudaha gudaha. Haddii celi waayaanna, garbaha Van Dijk iyo waxay u kala furaan Robertson. That means why waxa u dhow inaan ku guuleysan karno shaxdan tan ah ama qaabkan kale aan ku guuleysan karto oo aad one minute event faa'iido ahaan aad kaga samayn karto lacago fara badan. That means why haddoo kale haddaan kugu tusaaleeyo, aniga waxaan saaran doonaa $8. Haddii aan saarto $130 ku guuleysan doonaa. Halkaas daqiiqa gudaheeda waxaan ku faa'iidi doonaa lacagtaas gaaraysa 20, $58, $52 lacag, $58 lacag gaaraysa ku guuleysan doonaa. Sida tahay inaad lacag ka samayso 1xBet wax adag ma ahan. Promo code iska diiwaangeli 130 t furo weyn ah. Telegram ku samayso, linkiga hoos yaala descriptionka kaga bir. Sidoo kale barnaamijkan xogta 1xBet waan soo badi doonaa, waxaan la soo wadaagi doonaa saaxiibada isbuuc kastaba hal cashar oo ku saabsan waxyaabaha ugu muhiimsan 1xBet iyo waxyaabaha ka cusub iyo istaraatiijiga aan kula wadaagi doonaa insha Allah. Muuqaalka hadda kusoo